Gaajaanu dhimanaynaa, gaajo, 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 gaajo. Ceelkii Hargeysa gaajaa loogu dhimanayaa, gaajaa loogu dhimanayaa. Sababtu tahay dee dadkani ma dawarsan garanayaan. Etoobiyaan haddaynu nahay waynu dawarsan lahayn, laakiin ma dawarsan garanayaan. Gurigaan ka soo baxay sankori ma taalo, bariisma yaroo daqiiqi ma taalo, wax lale wax yaallaa ma jirto. Iskuulkii baa nalagu kordhiyey, carruurtii iskuulkii gurigii baa dhex fadhidaa, ma haysanno. Gaajaannu dhimanaynaa. Biyihii hadal ma kari karno. Imakiyo haatanna waxaa naloo keenay $100 baa naloo keenay. Heedhe, halkeenu ka bixinna annaku? Ha nalaga gooyo xadhkaana, ha nalaga laabo. Total slayd ma shidanayno. Sompower xadhkaheeda ha laabato, ha naga goosato, hana ma rabno, ha naga goosato, ma rabno. Sababtu tahay, dooni mayno. Sababtu tahay gaajaanu dhimanaynaa. Annagu gaajaanu dhimanaynaa, gaajo, gaajo, gaajo.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa inaan shicibka waxba ka noolayn, ama ganacsato raashin ha noqoto, ama kii biyaha ha noqoto, ama kii waxbarashada ha noqoto, ama kii laydhka oo maanta na soo kiciyey ha noqoto. Waxa weeye, madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inaannu ku noolay cunaqabatayn, inaananu noolayn, inaan gurina waxba lagu karsan ayaan u sheegaynaa madaxweynaha, in carruurtayadu guryihii fadhido, oo kii jaamacadda ka baxay fadhiyo, oo kii secondary-ga ka baxay fadhiyo, loo waayo in jaamacadda wax lagu geeyo, oo maanta aanu faynuus baanu faynuuskaagii ku noqonayno.